Guddida horumarinta Hoodaale ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay hambalyo u direen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay ugu hambaliyeeyeen doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Jabuuti uu isagu ku guulaystay madaxtinimada dalka Jabuuti. Sidoo kale waxay hambalyo u direen shacabka dalka Jabuuti. Ayaga oo ka hadlaya guddida Hoodaale ayaa waxay yidhaahdeen:
Bilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 5ta bisha Rajab 1437ka hijiriga, waafaqsanna 5ta 12ka bisha Abril ama bisha afraad ee 2016ka, guddida horumarinta ee Hoodaale waxay halkan ku qabanaysaa shir jaraa'id oo daaran hambalyada doorashadii ka dhacday waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu doortay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii lagu hambalyeynayo siiradiisa wanaagsan iyo waxqabadka uu ka qabtay waddankiisa iyo guud ahaan gobolka iyo sharafta u soo hooyey waddankiisa iyo gobolka iyo magaca ummadda Soomaaliyeed intaba. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu leenahay mar kale doorashada 5ta sane ee lagu doortay Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu asturo xilkaas, sidii waxqabadkii wanaagsanaad hore u qabatayna Ilaahay mid ka sii badan ha kugu waafajiyo. Ragga hadalka waxaan uga baxayaa xubnaha kale guddida, afhayeenka guddiga Caaqil Cali Miigaag Muuse ayaan ku rajinaya.
Tobanka waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee doorashadii ka dhacday waddanka Jabuuti loogu doortay mudane Ismaaciil Cumar Geelle, inaanu annagoo guddidii Hoodaale ah ee horumarinta aanu hambalyo qaalaya oo kalgacal leh halkan uga dirno ayaanu isugu nimid. Waxaanu leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Waxaad ku mutaysatay in mar afraad lagu doorto waxqabadkii dalka aada u qabatay iyo mandaqada geeskaba si wanaagsan oo daacadnimo ku jirto aada u dadaashay. Mudane, aada iyo aad baanu kugu hambalyaynayna. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa ummadda reer Jabuuti ee garatay maslaxadooda iyo wanaagooda iyo dantooda waxay ku jirtay madaxweynaha mar afraad u doortay, iyagana aada iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon taladayda ku dari lahaa qoladii kale ee macaaridka ahaa ee dee tartanka ku jirta iyaguna reer Jabuuti, haddii ay doorashadii dhacday, inay madaxweynahooda si ay wax u wada qabsadaan ayaga laftoodu ku taageeraan oo hawshaa kala shaqeeyaan wixii waxqabadka dalka, taasoo dantoodu ku jirta iyo danta ummadda reer Jabuuti. Intaasina waa talo aanu soo jeedinayno. Xisbiga isagu taageeray markii horreeyena waanu hambalyaynaynaa. Sidaa iyo maalin wanaagsan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddida horumarinta Hoodaale iyo magaca bulshada aanu ka wakiilka nahay guda iyo dibadba, waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele guusha uu ka soo hooyey tartankii doorashada ee ka dhacay dalkiisa, isaga oo guushaasi ku kasbaday waxqabadka iyo horumarka uu gaadhsiiyey dalkiisa. Waxaananu leenahay madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo hana kuu dhib yareeyo xilkaa culus ee lagu doortay. Waxaananu kaa rajaynaynaa in waxqabadkii iyo horumarkii bulshadaada aad u haysay aada halkaa kasii wado. Ummadda iyo shacbiga reer Jabuutina waxaanu ku ammaanaynaa kalsoonida iyo daacadnimada ay ugu codeeyeen ee ay ku doorteen madaxweynahooda. Waxaananu leenahay taageerada aada u muujiseen la garab taagnaada. Horumarku wuxuu dhib yaraadaa marka ay iskaashadaan shacbiga iyo xukuumadoodu. Dhammaan ummadda reer Jabuutina waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay guusha uu gaadhay madaxweynihiinu iyo intiinii u codaysay iyo intiinii kaleba aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aada u xafideen nabadgelyadiinii iyo amnigiinii ee si nabadgelya aada ugu dhammaysateen doorashadiinii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
2016 haddaanu nahay guddidii Hoodaale, halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle guushuu ka soo hooyey doorashadii bisha 8deedii ka dhacday magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti.
Madaxweynaha waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa waxqabadkiisa iyo horumarku gaarsiiyey waddankiisa. Leynaan waxaan xasuus lahay maalintuu qabtay xilka halkay Jabuuti maraysay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaan u arkaa inuu god ka soo saaray ummadda reer Jabuutina. Waxaan xasuusinayaa halkuu ka bilaabay inay xasuustaan si ay u xasuusteen markay iminka ay doorteen. Waxaan filayaa inay xasuusan yihiin halkuu ka bilaabay iyo halkuu maanta marinaayo iyo halkuu mandaqada kaga jiro. Waanaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay xilka kugu asturo ummadda reer Jabuuti garatay danteedana Ilaahay wanaaggaa u tusay hagu sii wado.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.